Dadkiina halkan fadhiyaa wada shaqaalaati. Qof owner ahoo yidhaahda anaa meesha ka kaaba ahoo iska leh shirkadu u shaqeeyo ma jiro. Shaqaalaatiin. Annaguna waxaanu ka shaqeynaynaa nidaamka shaqaalaha iyo mar haddii dee danbaa loo shaqeeyey iyo ninkii shaqaynayey, qofkii shaqaynayey ama inantii shaqaynaysayba danbaa tidhi, dee danbaa ka dhaxaysa. Annagana hawshayda weeyaan. Marka ka dowlad ahaan inaanu sidii la arki jiray in nidaamka shaqaale ee waddanka wax badan laga qabtaa buu doonayaa. Wuxuu doonayaa qofka shaqaalihii iyo xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiinee dee Etoobiya oo keliya ama Kenya ama dee waddamada Afrika ama adduunkaba inuu yeesho ayaa lagama maarmaan ah qofkaa shaqaalaah. Sida lagu gaadhayaana waa waxa weeyaan dee iyadoo dee laismaqlo oo qofka shaqaalaha ah isaga xooggiisa laga macaashayaa, khibraddiisa laga macaashayaa, hawl buu wadaa, wuu dayac tirayaa, wuu xil tirayaa. Marka goordhow ay noqoto, had iyo jeer marka la kala tegayo waxaa yimaado problems badan baa soo baxa. Problemskaa soo baxaa waxay keenaan hadal dadka shirkadaha leh oo dee ninkii u shaqaynayey ama intii u shaqaynaysay shalayto ay is ogolaayeen ee amarka badan uu siinayey ee laismaqlaayey, markuu yidhaha xuquuq baa iga maqan, war xuquuqdani waxay xayiri jiraan oo waa kaasoo xafiiskii oo muran oo meeshani maxay ahaydo. Markaa waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta sarsare ee idinkoo kale ah ee ka mas-uula nidaamka shaqada. HR midhan baanu nahay baad tidhaahdeen, waa sax, laakiin inaad u sheegtaan madaxda inuu jiro waddankan sharci, sharcigaasina wax la dhaafi kara aanu ahayn, qofka shaqaalihiina uu xuquuq leeyahay, xuquuqduu leeyahayna ay tahay lama taabtaan, in lagu dhaqmo oo la ogaado oo marka hore lagu sii talagalana ay tahay. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah 8 saacadood in la shaqeeyo. Wixii aan 8 saacadood ahayn waa overtime. Contract baan la galay ma jirto. Imika ogaada, contract baan la galay, contract la geli karaa waa inuu sharciga gudihiisa yahay. Fariintaa inaad gudbisaan baa loo baahan yahay oo dadka madaxda ka ah shirkadaha aa u sheegtaan. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jimcayaal baa jira. Jimcayaasha qofku waa fasax. Haddii aan fasax la siinayn, waxa weeyaan mushqaayadiisu waa mushqaayaddu maalintii qaadan jiray oo lagu iyo kala badh dheeraada. Saacadda overtimekii waa 1.25, rubuc bay dheer tahay saacadda kale, waayo waqtigu qofku nasan lahaa. Waa waardiyo, 12 saacadood buu shaqeeyaa ma jirto. Laba waardiyaan la midna habeenkii buu shaqeeyaa, midna maalintii. Waxaas wax jira maaha, waa abuse. Waa in laga daayaa dadka, waa in nidaamka loo hogaansanaadaa, waa in la ixtiraamaa shacabka iyo shaqaalaha iyo dhammaanteenba, iyadoo aan lagu tacadiyeyn ama aanu qiimeynta qofka shaqa bixiyuu leeyahay aanu jiirayn. Haddana waxyaalaha dhimani inta badan waxay ka dhimayeen qofka shaqaale ah. Marka xuquuqda shaqaalaha waxaa ka mid ah sanadkii bil fasaxa iyo bil xaqa. Labadaa bilood way wada socdaan. Haddii uu fasaxa qaatana, dee documentkii baa la helayaa. Haddii xaqiisa la siiyo bishiina, sanadkiina dee termination halkaa dee qolada baa igaga xariifsan oo sheegi doonta in qofka sanadkii la siin karo xaqiisa. Ya anu waxaan qabaa inay tahay at the end of the term, shaqadu markay ka dhammaato. Sanad buu shaqeynaya, sanadka buu shaqeynaya, xaqiisa wuu leeyahay, holidayadiisii wuu leeyahay, jimcayaashiisii wuu leeyahay. Horta intaa maanta aynu ku koobno, intaa iga gaadhsiiya. Had iyo jeer ma dhegeystaan meelaha marka laga dhowdhow leeyahay, laga khudbadaynayo ma dhegeystaan. Arkaas wuu jiraa.
Tana waxa weeyaan dee markaad shaqada bixinaysaan in dee bal horta calaa al aqal in wax laydila ogaado. Goodhow waxaa soo baxaa qaladaad badan baa soo baxaa. Inagu dee waxaynu nahay isku waddan, shacabku sharciga way u siman yihiin, shaqaaluhuna sharciga way u siman yihiin, ganacsatada iyo dadka maalqabeenkiina sharciga way u siman yihiin. Qof kasta oo waddanka jooga sharciga waddanka ayuunbuu hoos yimaadaa, iyagoo siman. Mudnaanta waxaynu ku kala leenahay sida loo kala waxtar badan yahay. Dadka ugu waxtarka badan waa dadka dadka shaqada siiya, dadka dadka shaqada siiya ee xooggooda iyo wakhtigooda dadku inay shaqo helaan ku bixiya, oo shirkadaha iminka aa u shaqaynaysaan oo kale ha ka macaashaan, laakiin haddana waxay bixiyaan still shaqa anigu dowlad ahaan aanu bixin karin bay bixiyaan, inkastoo shaqadii dee dowladdu wadi lahayd iyaku ay haystaan maanta oo ay iyaku ka mas-uul yihiin oo ay ka kaaba yihiin. Markaa waxaynu u baahanahay inaynu si dhow wada shaqeyno caqabadaha ka jira shaqada iyo shaqaalaha iyo xuquuqdooda. Shirkadda loo shaqeynaya waxay xuquuq bay leedahay badan. Waxay leedahay waxa loo dhiiba, waxaa qofka shaqaalaha loo dhiibo in lagu aamino, qofku aamin ahaado. Kelmadda la yidhaha aamin ayaa horta aada u important ah. Had iyo jeer ama xisaab baa jirta, ama lacag, ama makiinad, ama warshad, ama qofku wuxuu ka mas-uulka yahay inuu si aamin lahoo tiisiyoo laxajeclo ah uga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in wakhtiga uu ilaaliyo, isagu uu istiro oo aanu odhan madaxdii ma joogtee iska fadhiiso ama combyuutarka galo, cid kale kula sheekayso. Ya inuu wakhtiga aada u ilaaliyo si competentna uu shaqeeyo. Waxaa ku jirta horumarkiisaa ku jira shaqadana, waxaa ku jirta xilgudashadeeda iyo dee wax soo saarkaba uu ku jira.